Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha Maanta. Waxaan dul joogsan doonaa arrintii Farxaan Yare iyo Rasmi Rays oo runaantii beryahan dambe buuqeega wadatay, waana soo kalifeen. Waqti Rabadaan ayaa lagu jiraa. Waan indhaindhaynayay videoyadii hore iyo wixii midna kamaan hadlin. Soo dhowaada, maanta ayaan garteeda qaadaya. Gartu waxa weeyaan Allay taqaanaa. Waan dul joogsanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin si aad ila socotaan. Like-ta saara iyo share-taba, idinkoo aada u mahadsan. Meeshan waxaa iskale, maxaan ku idhaha, 70% ee haweenka Soomaaliyeed ayaa ku jira. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ka, maxaan ku idhaha, igu xidhan. Hooyooyinka mar walba waxaa markaasi taagan inaan ka hadlo oon garteeda meesheeda dhigo ayaa loo baahan yahay. Inaad xasuusateen ayaa dhici karta video hore oon ka hadlay, oon ka hadlayay dhaqanku siduu isku bedelayo, oo aan ileeyahayd maxaa waxaa la arki doonaa wiil iyo gabadh gartamaya oo geed loo dhaadhiciyo oo wiilkuu leeyahay anaa gar helay oo uu halkaa welwelaynaya dhici doonta. Tiibaa maanta taagan oo kow ah. Fariin ayaan markaa horta aan diraya, aan ummadda Soomaaliyeed u dirayaa. Horta raaligelin ayaan siinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye Farxaan Yare ragga Soomaaliyeed runaantii meel buu kaga dhacay, gaar ahaan dadka gobolka markaasi Awdal kasoo jeediya, Gabileyba meel buu kaga dhacay. Soomaalida dhaqan uma wahayn waxa uu ku hadlayo, waxa uu duubayo, aflagaadadaasi wax dhaqan ah oo runaantii aanu lahayn may ahayn, lakin waa waxyaabaha inagu cusub ee ragga Soomaaliyeed uun imika laga arki doono. Farxaan garta isagaa isku soo weeciyey. Sababta uu iskugu soo weeciyeyna waxay tahay, horta anu labadii video oo hore waaban isku tuuro, dee bujuu bajaa bay ahayd oo waaban isku tuuro, wax macnaa saas ay samaynaysay may jirin, walow uu sodohdii soo duubay oo wax, maxaanku dhahaa, dee aan dadka qofka aqliga Ilaahay saliimka uu siiyey oo maanta dunidan ku nooli oo gaar ahaan Soomaalidu dhaqanka ay leedahay, halka ay sodohdu kaga jirto waa la ogyaho. Waxa weeye waa muqaam sare, ixtiraam ayay mudan yihiin, ama kala tega ama wala jooga, we always respect, moogtahay, mar walba waan ixtiraanaa. In isagoo su-aal weydiinaya hooyo Soomaaliyeed oo sodoh u ah oo, maxaanku dhahdaa, wariska ahayn inuu iska duubo, uu duubo, uu dadka la soo wadaago, waa meesha ugu hooseysa, the lowest of the lowest, meesha ugu hooseysa ee qof bini aadan uu sameeyo wey. Taa anigoo arkayo runaantii aada weyn uga xumaaday baa tan kalena ay dambeysay. Haddaad hadalladii Farxaan dhegaysataan, aad dhegaysateen, waad dhegaysateen be, hal qodob uunbaan kala soo baxayaa. Halka qodob een kala soo baxayaa waxa weeye, halkee lagugu furay? That means halkee lagugu furay waxay ka dhigan tahay dee waaban ku qabaa. Halkaasaan hadalka ka galaynaayo. Waxa weeye dee nin xaaskiisii ceebaynayaad noqonaysaa, ma fahantay? Nin xaaskiisii ceebaynaya in adaaba sheegayoo leh halkee lagugu furay. Yes, lama furinba ka soo qaad. Weligoodba, maxaan ku dhaha, laba qof oo isqabtaay dee way isdagaali jiraan, gabadha way dudi jirtay, reerkoogana way tegi jirtay, kabacdina waa laga baani jiray oo, maxaan ku dhahdaa, sokeeye iyo xigaalba waa ka baani jireen, gabadhana waa la soo celin jiray. Hadday dudmo ku maqnayd oy cadho ku maqnayd, intay doontaba ha maqnaatee, ood leedahay maanta, maxaan ku dhaha, waaba xaaskaygii, halkee lagu arkay nin 24-ka saacadood telefon saa u sito u duubaya? War ma diyaar baad ahayd? Ma diyaar baad ahayd? Oo markaa maad ugu tala gashay oo miyaad sii ogeyd inaad isdagaali doontaan? Siday suuratagal ku noqotay inaad every word oy gabadhu tidhaahdo aad duubto ood meesha keento? Laakiinse ilaa iyo goorma ayaa gabadha la gartami jiray? Ilaa iyo goorma ayaa gabadha la tirsan jiray? Ilaa iyo goorma gabadh loo soo jawaabi jiray? Waa run haddii laga hadlo oonan, maxaan ku indhaha la iska tuuraynin ya dee Rasmi Rays iyadoo social mediaha ku jirto oo heesta oo la wala yaqaano, waxay social media baa ku qabtaa ku qabtee, oo heesta oo ummadda u heesta ayaa la ogaa. Maalintii Nairobi aad timid, hal heesoo yaroo tabcaanaad lahayd, hees yaroo tabcaana oo Hawraariya waxay ku jirtay moojaane iyo, maxaan ku idhahdaa, Liibaan waxay ku jirtay mooyaane, hal heesa ayaa meesha taalay.
Oo taasi, maxaan ku idhahdaa, wax shaki kuyin ku jiro ma jirin. Taa meeshu maaha maanta ma taalla, ama caan baan ahay iyo caan maan ahayn, ummaddu way arkaysaa. Laakiin meesha ay sartu ka quruntay waxa weeye, maanta Farxaanow waxaa tahay ood adu afkaaga ka qiratay in ay gabadhu xaaskaagii ahayd. Xaaskaagii baad soo duubtay, codkii aad ku wada sheekaysateen baad soo duubtay. Soo waxaad garatay maa? Haddiiba se gabadhu ay maqnayd oo ay maqnayd, oo maxaa iminka kaa siiyey? Ma haddaad soo baraarugtay? Hadda maxaad u sheeganaysaa ood soo baraarugtay, u soo baraarugtay? Sanad bay sii maqan tahay. Miyaad sida dadku u hadlaan u hadashid oo tidhaahdo, "War Soomaali weyn oo anu gabadhaasi waanu isdagaalle, isma qabno"? Miyaad horeyba u yihiin u tidhahd? Maxaa imika keenay? Ya war ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay doorkan cimaamada nasaaran le cimaamada. Shalay waxa weeye waxaanu ahayn oo ka mid ahaa anigu dadkii taageersanaa ee garab joogay Safiya Tusmo, gabadh Soomaaliyeed. Mar walna waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed in, maxaan ku dhaha, lagu xadgudbo oo uu lasoo jaafaa jiriqo waa mid dhaqankeenna ka baxsan, gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba mid ka baxsan weeye. Inuu ninkaasi halkaas soo joogsado, uu soo jifaajiriqo oo uu soo badhaabadhaaleeyo waa laga fiican yahay. Meelna wuu kaga dhacayaa dhalinyarta kasoo jeeda gobolladaas kasoo jeeda. Waa meel ka dhac weeyi, meel ka dhac weeyi. Laguma yaqaano, dhaqan uma leh, wax maxaan ku raha dad Soomaaliyeed sameeyaan ma aha. Laakiin hadday dee kow ka tahay oo gobolladaas, maxaan ku idhahdaa, maanta Somaliland la leeyahay, dee waa kow, waa tii labaad, waa tii labaad weeyi, ya tii labaad weeyi. Waxa haddaba ay gartu tahay waxa weeye, gartu waxay tahay way de ku dulgo'day rayadu, isagay ku dulgo'day, waayo afkiisa isagaa xadhkihii lagu xidhxidhayey meesha keentay oo wuxuu yidhi, wuxuu doonaba ha yidhaahdee, halkee lagugu furay daadminsoo ka dhigan xaaskaygii baad ahayd. Dee hadday xaaskaagii ahayd, waa maxay waxaanad wadaayey? Ya waxaad wadaayay waa maxay? Haddaad annaga gartii noo dhiibtay, dee waad gar daran tahay oo adaa gar darane oo gabadh la jafaajiriqaya oo xaaskaagii soo duubaye oo view ka raadinaye, dee joogso, ina gar qaadaa tire, joogso, waad gar daran tahay. Ya kolba ha soo duubin, qof ha soo duubin oo sodohdaabaad soo duubtay shalay toole oo ceeb loogu dhintay oo dadku, maxaan ku dhaha, ay yaabeene oona horeyna u dhicin ood rikoodhka jebisay. Qof sododii soo duuba kii koowaad baa tahay inta aanu, maxaan ku dhahdaa, aan social mediaha ku jirno ama abidba la garanayo. War yaa sododii kala soo sheega? Qof sododii soo duubay, qof sododii soo duubay soo sheega. Waa kii ugu koowaad weyaan sododii soo duubay. Rikoodhka isaga haysta, Farxaan Yaraa haysta. Farxaan Yare cid ka haysataay ma jirta rikoodhka. Waa ninkii Soomaalida ee ugu horreeyay sododii intuu soo duubay publica yidhi, "Ila dhegaysta, ila dhegaysta, ya iga soo garbax unbay kaga, iga soo garbax." War yaa kaa garbaxaya? Yaa kaa garbaxaya? Goorma ayay raggu gabdhaha la gartami jireen? Bal dad odayaasha dib ugu noqo, bal odayaasha dib ugu noqo, goortay gabdhaha raggu gabdhaha la gartami jireen ee geedka ay la tegi jireen ay ka gar heli jireen, bal orod adigu soo ogow. Waa bil Rabadaane, annaga anaga dhiigga hanagu kicine. Waad gar daran tahay ee joogso. Raaligelin inaad ka bixisana waa lagaga baahan yahay ummadda Soomaaliyeedna. Waxa weeye on the behalf of this guy, marka ma ragga Soomaaliyeed waxaynu raaligelin baanu bixinaynaa. Taas waa meel ka dhac weeyi, meel ka dhac weeyi, waa meel ka dhac. Haddaan leenahay oo baraan leenahay oo shalay baan lahayn, gabarh Soomaaliyeed haddii ciddida caaradeed maxaan ku loo gaadhsiiyo, haddii aflagaado lagu dayo, haddii ceeb ayna lahayn la marmariyo, waanu ka dhiidhiyaynaa, waana khalad weeyi, khalad weeyi. Wax kaloo lagu noqonayaay meeshaasi mayn ma jirto. Waad isburburisay, gacmahaagaad xadhig isku yihiin aad, maxaan kula, intaad soo qaatay aad soo xidhay. Markaa bujurubajaadaa jooji. View haddaad raadsanayso waa layska kaa daawani. Annakaba 150 qof baana daawada, waa caadi, waa layska kaa daawani. Markaa inaadeerow dadka xagxagane iska waxaa ka baxa, waxaa ka bax. Sheekadaas waa dhammaatay. Rayadu way kugu dulgoday, rayadu way kugu dulgoday. Meel aad uga baxdaay ma jirto. Nin xaaskiisii soo duubay baa tahay, nin xaaskiisii iyo sodohdii labadiiba isku daray oo soo duubay oo social media ummad Soomaaliyeed la wadaagay oo weliba taagan "Iga soo garbaxa, iga soo garbax." Waar gar malihid, orod geedkaad doonto teg, meeshaad doonto teg, gar malihid, cid gar ku siinaysaana ma jirto. Dhooqadaad ku jirtaay ummadda iska qari.
Ummadda iska qari. Dadka kale ee taageersan ee waxbaan taageeraynaa leh ee caadifadda iyo maxaan ku dhahdaa ay ku taageeraya, dee wax suuratagala maaha. Waad khaldan tihiin. Gar iyo gardarro, gar iyo gardarro, cid gabadh ka gar helaysaay ma jirto. Haddaalina haddaan dhaqankii u noqonno oo dhaqan Soomaaliyeed baanu leenahay aan u noqonno, waxa weeyaan nin xaaskiisii soo duubay iyo sodohdii soo duubay, halkaad garta ka siinaysaan ininku isweydiiya. Farxaan hadduu soo laba kacleeyo, wuxuu yidhi sheekadan iyo buuqan miyaad maxaan ku dhaha view kayin ka raadisid? Dee view si kaleba waa laguu daawan lahaa. Halkaa kamaad bilowdeen, halkaasi kamaad bilowdeen. Marka anagu waxaan leeyahay, war ka waantooba, war ka waantooba, ka waantooba ragow, in maxaan ku dhahdaa aad cod iyo dumar la tirsataan oo social mediaha kula tirsataan waa laga fiican yahay. Qandhuuf hadday kugu tufaan, iska masaxo, iska socda. Caydu meel daloosha kaa gali mayso. 10 bilood baa lagu caayayey, 10 bilood baa lagu jiidjiidanayey, waad aamusanayd. Maxaa ku soo kariyey iminka? Maxaa ku keenay iminka? Maxaa ku keenay? Haddaanad xamili karaynin ood ataag yar tahay ood xamili karaynin, maxaad maalintii uga hadli weyday lagu jiijiidanayey ee lalahaa maxaan ku ilmuu ka soo riday ee telefon buu ka kala jebiyey lagu lahaa in waxba laguu reeban? Haddii ay dulqaadkaa iyo tamaryaradaas kugu jirto, maalintaasaad ka soo hadlay. Laakiin maanta wax kalaa ku shidaya, wax kale ayaa ku riixaya maanta oo ku shidaya oon waxa aanan ahayn, waayo doorkaasaad ka guban lahayd. Ya markaa ninkii xaaskiisii soo duubow, ninkii sodohdii soo duubow, adeer ahaya dhulka iska fadhisa. Gara waxallo waxaad leedahay ma jirto. Milkihii iyo maamuuskii raggu ay lahaayeen meel baad kaga dhacday. Ummadda Soomaaliyeedna raaligelin baan run ahaantii ka bixinaynaa, raaligelin ayaan ka bixinaynaa oo waxaan leenahay waa raalli ahaada doorkaa maanta. Waxaan ku dhaha haddaan ree Awdal nahay, way nagu daadatee, waxa weye cimaamadda nagu tuura oo raalli ahaada. Waad mahadsantihiin. Waa macallinkii oo nileh Ramadaan kariim. Wayna soo kalifeen.